Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku kacay tallaabo ama fal ilaa iyo hadda la yaabkeedu ay la ashqaraareen cid allaale ciddii xogteedu ay soo gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo dhaariyey guud ahaan inuu madaxweyne u yahay geyiga Soomaaliyeed ama dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa moodaa inuu durbo ku dhaqaaqayo tallaabooyin huwan cadaalad darro, eex iyo sidoo kale dulmi cad oo uusan marnaba la dhuumanayn. Taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, intaan xilka laga qaadin maxaa dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Intaan xilka laga qaadin ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ugu yeeray, xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ugu yeeray taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Taliya Xijaar u soo gudbiyey ama weydiiyey bal inuu ismada dhaqanka ee gobollada SSC uu keeni karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, si halkaasi uu kula yeesho wadahadal iyo kulamo. Ujeedka ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu isimada u yeero ayaa waxay ahayd kadib markii ay taleefanno ka soo gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa, kuwaas oo ku aadan bal inuu mashquuliyo si ugu yaraan kacdoonku uu u shiiqo ama uu u damo, inuu isimada dhaqanka uu u yeero, islamarkaana uu isku tusiyo nin horay ka aqoonsanaya maamul gobollada SSC ay yeeshaan. Sidaa laajilgeedna uu Xamar ugu yeero, uuna maaweeliyo maalmo, halkaa iyadaana ay ku soo gabagabowdo rajada iyo himilada shacabka reer SSC. Taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ugu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuusan faragasho karin kacdoon dadweyne iyo sidoo kale kacdoon bulsho oo xilligiisa ku soo aadamay, kaasoo ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo aayahooda. Wuxuuna u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in dadka reer SSC ay yihiin dad dhibanayaala, islamarkaana dulman, ayna la mid yihiin muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed, xaqna ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashtaan. Ka taliya ahaan waxa uu sheegay inuu yahay taliyihii booliska Soomaaliyeed, uusan faragasho doonin arrimahaas maadaama uu hayo xasaanad iyo xil guud, hase yeeshee uusan marnaba u hoosaasi doonin ismada dhaqanka iyo sidoo kale dadka shacabka ee kacdoonka wada, islamarkaana shaabad uusan ku qaadan doonin halkaa. Durbawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu diyaariyey qaabkii iyo dibindaabyadii uu xilka uga qaadi lahaa taliya Xijaar, islamarkaana xilkan loogu magacaabi lahaa shakhsi kale, isagoo dhinac kale wax ka tusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo mar walba danihiisa si fudud u shaqaynaya, mar kastoo dhiiqa uu galana diyaar u ah inuu dhiiqadaas markaasi ka bixiyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah shakhsiga guud ee magacaaba saraakiisha ugu sarsaraysa ee dalka, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka, asluubta iyo cid walba oo sargaala, ayaa marakan ka dhuuntay inuu isagu markaasi gacantiisa xilka kaga tuuro. Taa beddelkeedana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray inuu keeno shakhsi ee markaasi isagu uu doonayo. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaana sidaa xilka loogu magacaabay. Sababta uu xilka ku waayey taliya Xijaar waa dadkaaga noo soo afduub, sidoo kalena halganka reer SSC shiiqi. Waana arrintaas, waana la yaab madaxweynihii Soomaaliya inuu falal caynkaas uu ku kaco. Sii sheergaree.